Soo qayb gala xafladdan doorashada lagu dooranayo guddiga cusub ee jaaliyadda Somaliland Holland. Waxaa farxad noo ah joogitaankiina. Marka hore haddaan iskiin baro guddiga halkan fadhida, qayb ka mid ah selection commissionka, guddoomiye Mustaf, waxaan fadhiyay Jamaal Mustafe, igaro Sheekh Suldaan Maxamuud Digaale oo ah guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya, Saciid oo ah afhayeenka, Xasan Xiis, Maryam Axmed Digaale iyo Kaya oo isagoona ka tirsan guddiga soo xulidda jaaliyadda Somaliland. Walaalayaal, marka horeysa waan idin salaamayaa. Salaan kadib, sida wada ogsoontihiinba, ummadi waxay wax ku noqotaa maaragtay sinaanta, gacmo isqabsada iyo sida wax u wada qabsadaan. Haddaan nahay reer Somaliland Holland, waxaan filayaa inaynu soo galnay waddankan dadkii hore sagaashameeyadii. Waxqabadka haddaan dib u eegno aad buu u yaray markaan isuma bardhigno jaalidaha kale ee waddankan Holland ka dhisan. Horumarkeenu inagu nagu xiran yahay. Waxaynu nahay dad mar walba wax alifa, riyooda, laakiin riyada aan ka dhigin. Sababtoo haddaad eegto jaalidda Soomaaliya oo iminka dhisan, dadkii ugu horreeyey oo alifay waxay reer Somaliland. Mar alla markay dhidibada u taageen ayay ka dhaqaaqeen. Marka iminka taan doonayna waxa weeyaan jaaliyad adag, isku xiran, gacmaha haysaysata, wax wada qabsata. Waxa weeyaan tafaraaruq waxaa keeni karaya mar haddii dhexdaada laga arko inaad kala daadsan tahay. Caawa waxaa halkan noo jooga laba kandidaad oo aynu doonayno inaynu ku xulanno kartidooda iyo hadba siday maaragtay isu soo bandhigaan. Kandidaadka koowaad waxa weeye Samatar Geedi, iminka dhalinyarada halkaa fadhiya. Kandidaadka labaadna waxa weeyaan Maryam Maxamed Cabdisamed oo ah inantaa halkaa fadhida. Waa laba kandidaad oo maaragtay aad iyo aad u culus. Anigoona hadal kusii dheeraaneyn, program ayaanu idiin soo diyaarinay haddaan dhahay selection commissionka, programkaas oo ah aan u sameynay timetable. Haddaan nahay maaragtay ninkan xiriiryaha, doona maayo inaan ka gudbo oo aan maaragtay dhan kale aan u gudbo. Mid kale ayaan doonaya inaan ku darsado. Waxaa caawa halkan fadhiya reer Somaliland Holland ayaan filayaa. Hadday ay nagu jiraan dad martiya oo aanan u dhalan reer Somaliland, kuwaas codeyn maaya. Waxaa codeynaya oo keliyata reer Somaliland Holland. Intaa haddaan ka baxo, waxaana imika aan kusoo dhaweynayaa si uu aayadihii Qur-aanka ahaa noogu furo Sheekh Suldaan oo ah sheekheenna halkaa fadhiya. Sheekh, kusoo dhawow.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Reer Somaliland mid baynu nahay. Qaaradda Africa aynu deganahayna intaa yar ayuu Ilaahay naga siistay. Marka inaynu ku fara adeegno oo mar walba maaragtay dhexdeenna wixii ka dhaca aynu maaragtay ka gaashaamano ayaan Ilaahay nooga baryaya. Anagoo usii gudagelaya programkii caawa, waxaan imika kusoo dhaweynayaa afhayeenka jaaliyadda Somaliland Holland, Siciid, oo nooga warrami doona waxqabadkii ay jaaliyaddu soo qabatay 4tii sano ee ugu dambeeyey. Siciidow, 10 minute ayaan ku siiyey.
Ma fiicna halkan in lagu yara duubo, qaabdaray noqonaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر، ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marwooyin iyo mudanayaal, guddoomiyeyaal, guddiyada iyo dhammaan jaaliyadda sharafta leh, waxaan marka hore Ilaahay nooga rajeynayaa inuu ducadii Sheekh Fadiilatu Suldaan uu halkan idigu jeediyey iyo wacdigii in Ilaahay nagu anfaco, qof waliba muraadkiisuna macsi lahayn Ilaahay midigta u saaro, meesha uu ka ciilayana Ilaahay ka ciltiro, Ilaahayna ina waafajiyo ta ugu wanaagsan. Salaan diiran kadib, waxaan mahadnaq u celinayaa dhammaan inta qayb qaadatay abaabulka iyo ka qaybgalka doorashadan muhiimka ah ee aynu caawa u fadhino. Waxaan qirayaa in doorashooyinku ay yihiin heerka ugu sarreeya ee cududda dadweynaha marka ay bulshadu ku midowdo aragti isbeddel iyo horumar waara. Caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu si dimuqraadi ah uga codayno hoggaan cusub oo inagu mateli doonaa danta guud ee jaaliyaddeena Somaliland ee dalka Netherland. Hoggaanka wanaagsan waa ka ka turjuma daacadnimo iyo hufnaan si wax looga qabto baahiyaha bulshada. Hoggaanka wanaagsan waa ka ku dadaalo wadajirka iyo iskaashiga si loo mideeyo dadkeenna oo dhan, iyadoo loo marayo isqadarin iyo waddada ugu wanaagsan oo ah midnimo, si loo helo horumar iyo horusocod oo loo helo fursado cusub oo loogu adeego bulshada. Murashaxiinta caawa isu soo taagay xilkani waxay u baahan yihiin taageeriddiina si ay u fuliyaan ballanqaadyadoodii, taasoo ku iman karta marka aynu u codayno qofka aynu aaminsannahay inuu nagu hogaaminayo karti, cadaalad iyo sinaan. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo naga midi inuu si xoroo xalaalo codkiisa u dhiibto. Waxaan ku kalsoonahay inaynu go'aamadeenna ku salayn doono doorashada aragti fog iyo danta guud ee mustaqbalka jaaliyaddeena. Waxqabadka jaaliyaddan oo kooban ayaan insha Allahu geli doonaa. Jaaliyaddeenu waxay mar walba ka shaqaysay sidii ay u noqon lahayd garab adag oo ay ummaddeedu ku tiirsato marka ay dhibaata dhacdo. Muddadii aynu wada shaqaynay waxaa la qabtay howlo waaweyn oo taariikhi ah. Marka laga reebo howlaha qabashada munaasabadaha waaweyn ee qaranka sida 26-ka Juun iyo 18-ka May, ama soo dhoweynta wafdiyada iyo madaxda qaranka ee dalka martida inoogu noqotay ee inoo timid, waxaa xusid mudan xilligii adkaa ee COVID-19 jaaliyaddu waxa ay ururisay dhaqaale iyo agab si loo caawiyo dadkii uu saameeyey cudurku. Markii uu dabku qabsaday uu baabi'iyey suuqii weynaa Waaheen, jaaliyaddu waxay si hagarla'aana uga jawaabtay baaqii deg deg ahaa ee gurmadkii ka soo yeedhay Hargeysa. Qaaraamo ballaaran ayaa la ururiyey lana gaadhsiiyey dadkii khasaaruhu ay saameeyeen, iyadoo xidhiir joogto ah ay guddida fulintu la yeelatay guddida suuqa Waaheen. Waxayna samaysteen WhatsApp group ay labada guddi ku wada hadli jireen, had iyo jeerna ay ka wada socdeen. Xisaab xidhkii oo dhammaystiranna meediha ayaa laga arkay oo ka daawadeen. Markii ay dhaceen dagaaladii barigu, waan inoo soo goobgoobaya, jaaliyaddu waxay isu taagtay sidii ay u heli lahaayeen gargaar deg dega ciidamada madanigu, halkaasoo ay gaadhsiisay dawooyin iyo agab kala duwan goobo kala duwan, inkastoo arrintaasi aanay istimraar noqon oo aanay soconin ilaa iminka, inkastoo hawshii baahida bilowday dagaalkii weli uu socdo, taasina ay jirto asbaabay isku taagtay. Jaaliyaddu waxay abuurtay madal rasmi ah oo ay xubnaha jaaliyaddu ku kulmaan oo ah group, kulankaasi oo ay kaasoo u fudeediyey isgaadhsiinta, xidhiidhka bulshada, wacyigelinta iyo abaabulka. Gruubka reer Somaliland kuma wada jiraan oo golaha caawa Dadka karaamada badan ee iga muuqdaa kuma wada jiraan, laakiin inta ku jirta unbaa reer Somaliland matasha. Si fiican baanu gruubkaasi ugu shaqeeyey. Waxqabadka jaaliyaddu ma yara, halkana kuma soo koobi karayo. Waxaan mahadnaq iyo ducaba isugu darayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Injineer Maxamuud Cabdalle Digaale, oo ku suntan waxqabad, hufnaan, daacadnimo, hal adayg iyo qaran jacayl Ilaahay dartii. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo qoyskiisaba inay ku noolaadaan nolol heer sare ah, ifsan iyo aakhiro sare. Waxa aan is weydiinaya in haddii mid ka mid ihi uu leeyahay ninkani muxuu ninkan u ammaanaa mar walba, waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo qarankiisa u daacada oona wada shaqaynay, shaqaana iskaga bartay, shabag ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, haddii kale waxba ha ka sheegin qofka. Intii aan ka arkay ayaa ah inaan ku idhaahdo waad mahadsan tahay waajibkii qaranka ee aad gudatay xilligaanu wada shaqaynay. Cidda kale ee qaranka abaal gashatay, waxaan nahay dad abaalka gala oo guda, waanu ku mahadsan yihin. Muddadii uu xilka hayay Maxamuud Cabdalle Digaale, jaaliyadda uu la soo kifaaxay, uu la soo dabaashay, waanu soo badbaadiyey, waanu idinku simay caawa. Isaga iyo guddidii la shaqaynaysay oon ka mid ahay, waxaanu shafka u dhiganay barafka jiilaalka, sharka qabyaaladda, shirarka habeenkii, odayaasha shabaaqiya, sagagana kugu dhaga hadlaaya, kuwa isbuuxiya, kuwa isdibriya, waa dad dadka ka mid a oo dadka lagu darsaday. Waxaasoo dhan waanu soo jiray caawa wataa loo soo dadab galay ee ay gayaankeedu insha Allah biidnillahi kariim. Mustaqbalka jaaliyaddeeda anoo hadalka soo koobkoobaya, wacdigii qur-aankii Sheekh Suldaanna wax badan ka faa'iiday, Ilaahay ka jisaay siiyey, aad buu soo koobaya, idina ixtiraamaya, qiimo weyna ay la leedihiin. Mustaqbalka jaaliyaddan wuxuu ku xidhan yahay kolba sida ay u midoobaan reer Somaliland ka Holland ku noole iyo siday uga faa'iidaystaan fursadaha ka jira waddankan ay ku nool yihiin ee Holland, siday u horumariyaan jiilalkooda soo koraya, siday u kobciyaan garaadka ubadkooda iyo afkooda hooyo, iyo sida ay ula shaqeeyaan hoggaanka ay doortaan, sida caawa oo kale aynu ku dooran doono hoggaan cusub halkan. Haddii la doorto oo hiilka saa loo soo buuxiyo oo ciwaanka la iswada weydiiyo oo marka shaqadu ay bilaabantana aan lala shaqaynin oo loo jaakuro ama la caayo ama la dacaadeeyo ama loo hanjabo sida nagu dhacday baa annaga, inkastoonan kuray khaaqala iskaga joojin, laakiin waxba teelo laysuma dhigin. Qarankana nin jilicsan ma difaaco. Carab malabdul yaalo macaan buu ku tusayaa, wuu ku ammaanaya, wuxuu ku odhanayaa jaaliyadooda qabsa cirkaad geyseen libaaxyaatiino. Sidaa markaa uu kuu dhaafana sida dibqallooca ayuu kugu dhufanayaa. Waa bayda waxaanad ahayna uu kaa sheegaya intii uu ku yidhi ka daranow, laakiin de waa bini aadmi, Ilaahun baa qofka ka qaadi kara. Yalqaaka yaxlifu inahu bika waathiqun waidaa tawaara canka fahuwa caqrabu, yucdiika min darfi lisaani xalaawatan wayuriiqu kamaa yariiqu thaclabu. Waa carab malabdul yaaloo macaan baad ku haystay mana lagu lugaayo, yani wax wanaagsan buu kugu sheegaya, laakiin markuu saa kaaga jirto ayuu laba af buu leeyahy. Scorpion baa la waa khatar wuu jira. Dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa yaqaana oo inaguna aanu ka mid nahay laba nin, nin saddexaad ma yaqaano. Waa nin u taliyey iyo nin tuugay. Bal idinku qiyaas, labadaa nin baa yaqaana. Waan soo koobayaa, chairmankuna wuxuu maaragtay ila hadlayaa, waan soo xidhayaa insha Allah. Wax badan baa halkan yaala, laakiin insha Allah waan soo gabagabeynaya. Tobankii walow la haystaa waay insha Allah. Waxaan jecelahay inaynu isxasuusino Ilaaha awoodda leh inayna daalacanayo, wacaynullahi naadiratun ilayna. Annaga saamax baan iga tihiin dhammaantiinba, idinkana insha Allahu bil Ramadaan baa la gelayaa, sidaa sheekhu sheegay, cafis baynu aynu isku dalbanaynaa, anaguna wada cafinay.
Mustaqbalka Ilaahay, mustaqbalkeena Ilaahay baa haya. Horumarkeena ha ka baqanin inaad guuldarraysato ama aad dhacdo. Guuldarradu waa cashar. Inaad kuftaa ceeb maaha, laakiin inaad ka oydo ood jiifsato halkii aad ku kuftay ayaa ceeba. Samee dadaal joogtaa. Wax waliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo niyad samaan. Somaliland way gaadhaysaa halka aynula rabno. Halganka waddanka qof walbaba dhinaca aad ka hayso ka hay oo ha sii deyni. Kordhi socodka. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo layna hareereeyey. Waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo. Waxaynu nahay dad adag oo xilliyada adag ka gudba, laakiin haddii aynaan midoobin oo cududeenna, caqligeenna iyo iimaankeenaba aynaan midaynin, way adag tahay. Sidaa laajligeed Ilaahay agtiisa waxba kuma adka. Waxaynu ku noolahay nolol ciwaankeedu yahay laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Laba dariiqun baynu nolosha u marnaa. Waa taa caawa aynu ku furnay Sheekh Suldaan oo kale, waa waddada diinta, sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyo tan dhaqankeenna wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bixintaa buuxda uu siiyey iyo waxqabadkii jaaliyadda ay soo qabatay. Waxaan filayaa inaynu nahay dad mar walba maaragtay dantooda meel uga soo wada jeeda. Taana waxaa ku caddaynaysa sidaa maanta aan halkaa howlka aan usoo wada buuxinay. Marka insha Allah sidaa kuwii mar walba ku dhegan Allah naga dhigo. Iminkana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa, anigoona maaragtay sharaxaad badan siinayn, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Holland oo ah ninka maanta ka degaya maaragtay qaybta uu hayo, si uu maaragtay ummaddiisa ama shacabkiisa reer Somaliland Holland ugu mahad celiyo. Maxamuud Maxamed Digaale, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhowaada jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, kusoo dhowaada doorashada jaaliyadda, kusoo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ahna wakiilka Somaliland ee dalka Holland, Maxamuud Cabdalla Digaale. Sidoo afyeenka horaday, waxaa ahaynay xilka 5 sannadood. Labadii sannadood ugu horreysay waxay ahayd corona, alxamdulilah rabbi caalamiin oo kasoo badbaadnay. Labadii sannadood iyo barnaa dee waxqabadkii jaaliyadda waxaa noo sheegay afyeenka. 6dii bilood ugu dambeeyana waxay ahayd khilaaf iyo Star War ya, laakiinse alxamdulilah rabbi alcaalamiin, guddida doorashada ee noo soo diyaarisay doorashada jaaliyadda Somaliland waa ku mahadnaqanaa dhammaantiin. Waxaa jeclay inaa u sacabnimo sacabka guddida doorashada u sacabtooma insha Allah tacaala. Waa guddidaas waxay soo shaqeeyeen 6 bilood. Marka hamoodina shaqaduna inay shaqada sahleed. Waxaan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad u ku mahadsantihiin. Guddoomiye, waa ku mahadsantahay guddoomiye, aad iyo aad, maasha Allah. Jaaliyaddu, dhismaha jaaliyaddu waxa weeyaan gudda mustambeedka iyo gudda fulinta iyo bulshadan sharafta leh horteeda fadhida iyo dadka degan dalka Holland. Waxaan ku shaqeynaa hataa nahay guddida jaaliyadda xeerusaadka jaaliyadda. Hadduu khilaaf jiro ama hadduu wax jiro, waxaan xeerusaadkaasa ku shaqeynaa. Sida u ogtihiin, khilaaf wuu jiraa, Midnimadana in la adkeeyo waa muhiim. Khilaafkana anuu haddaan nahay guddida fulinta waxaan jeclayna inaa xaleyno, laakiinse way suurtagali waatay. Waxaa la gaashanay gudda mustambeedka. Gudda mustambeedka laftigooga waxa ugu tagnay guryahooga haddaan nahay gudda fulinta. Guddida fulinta waxaa imanka way ka maqan yihiin meesha guddida mustambeedka. Sida awgeed waxa weeyaan khilaafka in la xaleeyo waa muhiim, midnimada in la adkeeyana waa muhiim. Khilaafkana waxa xeerusaadku wuxuu sheegayaa wax ka mas-uula guddida mustambeedka. Marka insha Allah tacaala waa ka xumahay inaan guddida mustambeedku khilaafka xaleynin, laakiinse anugu haddaan nahay guddidan Markaska waxa u taagannahay midnimada iyo wadajirka jaaliyadda Soomaaliya dalka Holland. Xaggana waxaa u mahadnaqayaa kamarada, cameraman Fosi iyo tiimkiisa. Waxaa u mahadnaqayaa gudda fulinta wada shaqayntii uu soo shaqeynay. Waxaan ku mahadnaqayaa afhayeenka jaaliyadda, waa mucallimkaygii u sacabtuma. Waxaa afhayeenkii horena u joogaa Cabdikariim Gorgaab, xildhibaanka isu soo sharaxaya 20, 22, 22, 26 sano soo socda insha Allah tacaala. Waxqabadka jaaliyadda anigu waa soo koobay waxqabadka jaaliyadda, sababta waxqabadka horteeda joogtaan iyo agteeda wayaan waxqabadka, maasha Allah. Markii anigii dooranaya waxaa doortay 30 qof, imanka maasha Allah dumar iyo rag dhammaantiin anoo midaysan yaa hoggaanka cusub la dooranaya. Taasaa anigu farxad weyn ii ah iyo sharaf in caawa xilka wareejinayo. Anigu musharax ma ihi, duruuf awgeed. Sababtu waxa weeyaan qofku markuu fursad yar siinaya insha Allah dadka kale jaaliyadda Somaliland iyo sheekh waa u mahadnaqaya sheekha kariib kale, Sheekh Sultaan Gasaale. Waa markii labaad uu ka soo qayb galo. Waxaa sharaf weyn inoo ahaa aniga khaasatan inuu sheekhu naag fadhiyo na garab istaagay. Uu aad iyo aad u mahadsan tahay sheekhuna. Lama iloobaan waxaa jira qof guddoomiyaha Noma Cabdiraxmaan, waa qofkii na garab istaagay xafladii 18 May iyo waxoo dhan. Marka waa u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, sida u ogtihiin, dalku waxaa madaxweyne cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno, waxaa loo baahan yahay inaan labada dal isku xirno, inaan wada shaqeyno. Wada shaqayntu waxay keenaysaa midnimo, wada shaqayntu waxay keenaysaa wada jir, wada shaqayntu waxay keenaysaa horumar. Gacmo wada jir ayaa wax ku gooyaan. Waxa weeyaan wada muhiimaddu waxaa midnimo koowaad iyo midnimo iyo midnimo, wax kale ma jiraan insha Allah tacaala. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير يا لنهاي ان شاء الله تعالى. الهي هنا gaarsiiyo ramadaanka, ramadaankiina anagoo isku duuban, anagoo hore u soconnay, anagoo ictiraaf hayna insha Allah tacaala. Anagoo dee anigoo de safiir buuxa aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Maxamuud waxa weeyaan hogaamiye ku sultan waxqabadkii uu qabtay jaaliyadda Somaliland Holland. Kolleyba magacayga waan gafay markii ugu horeysay, waxaan iska galay oo keliya programka. Anigu waxaan yidhaha Cabdiraxmaan Bare Cismaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Nomad. Jaaliyadda Somaliland Hollandna waxqabad iyo wada shaqeyn ayaa mar walba naga dhexaysay, iminkana naga dhexayn doonta. Maxamuud wuxuu ku sultan yahay ninka keliyaata weeyaan oo maaragtay kharashkiisa u geliyey siduu ummadda isugu xiri lahaa, meel walbana u tegi jiray ama magaalo walbaba gaarigiisa cid alla cid sidaa lagu shubi jirta haba yaraatee ma jirto. Marka qofka sidaa isku xilqaamay, xilka intaa la egsa saaray, waxaa naga mudan haddaan nahay dadkii ka soo jeeday reer Somaliland Holland inaanu mar walba maaragtay u mahadnaqno. Fadlan waxaan ku codsanayaa inaan si fiican ugu sacabsaan Maxamuud Maxamed Jawaar. Maxamuud, waan ku ognahay waxqabadkaagii, hawshaad qabatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba laabtaanu kaaga ogsoonnahay. Insha Allah guddiga cusub oo maaragtay iman doonana waxaan filaya inay maaragtay tusaale u noqon doonto.
لا شكر على واجب.
Waxaan halkan aan kusoo dhaweynaya imika xubin ka mid ah guddiga doorashada oo magaranaysa noo sharxi doonta qaabkii ay hawsha u bilaabeen iyo ilaa imika waxa u qabsoomay. Xiis ayaan kusoo dhaweynayaa imika, Xiis Maxamed Cig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan jaaliyadda Somaliland, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyarba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale caawa halkan nagu wada kulmiyey ee danta guud ee jaaliyaddeena aynu isugu nimid halkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantii waqtigiina qaaligeed soo hurteen. Waxaan doonayaa in yar oo warbixino inaan idiga siino haddii Ilaahay dhaa geediqaadkii aanu soo marnay intii aanu noqonnay komishanka doorashada. Komishanka doorashada maalintii horreysay aynu soo nimid waxay ahayd bishii Oktoobar bilowgeedii, ilaa iyo maanta hawsha waanu wadnay. Maalin wiig walba waxaanu ka shiri jirnay maalinta Axadda ayaanu shiri jirnay. Waxaa noo dheerayd intaa markay arrin degdegii noo timaado Jimcaha laftiisa ayaanu soo geli jirnay, oo wiiggii marmar baanu shiri jirnay laba jeer. Marka ugu yaraan waxay nagu qaadan jirtay 2 saacadood ilaa marmar 3 saacadood, 4 saacadood bay nagu qaadan jirtay. Waxaanu soo marnay markaa xaalado kala duwan. Markii horreysay eenu soo nimid waanu isbarannay. Barashada kabacdi waxaa nagu xigtay in aanu isla markiiba doorannay shir guddoon, waayo ummaddu marka meel isugu timaado haddii aynan lahayn dee kala dambayn iyo hagid aynan lahayn, horumar ma gaadhayso. Isla maalintii labaadba waxaanu dooranay shir guddoonkii baan dooranay, guddoomiyaanu dooranay. Guddoomiye Doctor Mustafe ayaa guddoomiye noo noqday, Xogeeye Axmed isaguna xogeeye noo noqday, Mister Kaye Yuusufna waxaa noo noqday afhayeen. Halkaa markaanu marayno, maalintii kale noogu xigtay, shirkii noogu xigay, waxaanu derisnay oonu akhrinay oonu ka doodnay xeer hoosaadkii u yaallay jaaliyadda. Waayo haddaadan ogeyn xeer hoosaadka ay ku dhaqmayso jaaliyaddu, dee maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Marka waxaanu waqti gelinay inaanu xeer hoosaadka eegno qaabkay dee jaaliyaddu u shaqayso. Tii markaanu darisnay ee aanu dhan walba ka eegnay, waxaanu gudagalnay markii dambe inaanu hawshii kale ee naloo igmaday ee ahayd guddida doorashada, qaabkii aanu doorashada u qabanqaabin lahayn ayaanu gudagalnay. Marka waxaanu ka isla eegnay maadaama oy maanta jaaliyaddii meel fiican ay marayso oo guddi iyo shirguddoon aqoon fiican leh ay jaaliyaddii hoggaaminayaan, waxaanu qaadanay caqiidada ah haddaad wax dhisaysid waxaa la dhisaa waxaa maanta kuu taagan wax ka sarreeya. Haddii aad weydid waxaa ka sarreeya, waa inaad wixii halkaa ay maanta taagan tahay halkeedii aadan hoos uga dhaadhicin. Taana waxaanu samaynay si ay insha Allah haddii ilaadhaa dee jaaliyaddu ay horumar u gaadho ayaanu samaynay. Waxaanu galnay markaa inaanu samayno maarata shuruudihii looga baahnaa guddida, shuruudihii guddiga looga baahnaa inaanu gudagalno. Shuruudihii guddiga shuruudihii looga baahnaa shirguddoonka ayaanu gudagalnay. Shuruudihii markaanu ka doodnay oon dhan walba ka eegnay, waxaanu soo saarnay shuruudii baanu soo saarnay. Waxaanu isugu nimid shir baanu isugu nimid. Shirkii aanu isugu nimid waxaanu duubnay video iyo qoraal, labadiina waanu baahinay oo de social mediaga meel walba, Facebooka, WhatsAppka, ilaa TV-ga qaranka ayay gaadhay arrintii. Hawshaana waxaa nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, guddoomiye Maxamuud Cabdalle ayaa nagala shaqeeyey, aad iyo aadna ugu mahadsanaa. Halkaa markaanu gudagalnay waxaanu samaynay muddadii CV-yada lasoo xareynayey waxaanu bilownay 25-kii bishii Oktoobar ayaanu bilownay. Octoobar, 25-kii Oktoobar ayaanu bilownay. Waxaana nagu talagalnay bil gudahood in lagu soo xareeyo oo ahayd 25-kii Novembar. Markaanu aragnay markaa shirkii u dambeeyey eenu halkan isugu nimid ay xubno qaar naga codsadeen in muddada aanu kordhino, waanu kordhinay. Halkaa markaanu marayno waxaa xubnihii tartamayey waxay noo soo gudbiyeen CV-yadoodii, arjiyadoodii bay noo soo gudbiyeen. Arjiyadii ayaanu dib u eegnay. Waxaanu iska saarnay guddi la kulanta xubnaha tartamaya ama soo gudbiyey CV-yada, soo gudbiyey codsiyadooda soo gudbiyey. Guddidii ayaa waxay la yeesheen wadahadal bay la yeesheen xubnihii. Xubnihii waxaanu ka soo reebnay laba xubnood oo aanu isnidhi waa labada xubnood ee mudan in ay maanta u tartamaan Shir guddoonka guddoomiyaha ay u tartamaan. Labada xubnoodna dee caawa haddii la hadhaa way nala joogaan, oo haddii la hadhaa de waa xafladdanba waxaynu qabanay waa taa awgeed. Marka halkaa ay marayso, waxaanu galnay haddana qaabkii aan u qaban qaabin lahayn shirweynahan aynu caawa isugu nimid ee doorashada. Muddo markaanu ka doodnay een dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garanay inaanu shirweynahan qabanno oo aanu doorashada qabno, doorashadana aanu ka dhigno mid cod iyo qof, si transparencyana aanu qabanno. Marka insha Allah haddii la helaa, codkuna wuxuu noqonayaa cod qarsoodiya. Waraaqaa laydin dhiibi doonaa, waraaqihiinaasa nin walba labadii xubnood ee tartamayey magacdoodii oo ku yaalla, dee nin walba uu calaamadayn doonaa. Nin walba markaa wuxuu xor u yahay codkiisa kiyo qarsoodi waa inuu dhiibto haddii la helaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah halkaasay hawsheedu maraysay. Dee caawana weyna kaa u joogna haddii la helaa doorashadii u joogna. Waxaan rajaynaya inay doorasho fiican oo qurux badan oo lagu daydo inay noo dhacdo haddii la helaa. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guud iyo goobnimo. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland ha noolaato. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo hawsha ay soo qabteen Selection Commissionka. Selection Commissionka howl wanaagsan ayay qabteen. Kolay faahfaahin badan uma baahna. Waxaa kaloo uga dambeyn doonaa afhayeenka Selection Commissionka, Kayo Yusuf Fadxiye, oo isna information fiican la siin doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad baa idin wada salaamayaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay horta halka isugu keenay dhammaanteen. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkaa sharafta leh maxay ahayd halkaa isugu yimiday, maxay ahayd, maasha Allah, rag iyo dumarba leh. Kolley waxaan malaynayaa caawada inagu doorashan isugu nimidnay oo kolley wax kaloo de khudbada iyo howlo kale looma baahna. Hase ahaatee kolley bal waxaan jeclaysanay kolley maadaama aynu rabno in jaaliyaddeena mataqaanaa tayadeeda aan kordhino oo aan mataqaanaa horumarkeega kor usii qaadno, inaan bal wixii annaga guddideeda doorashada arrintaa u xil saaraa dee loogu talagalay inay mataqaanaa wax soo qabanqaabiyaan, sidii aan u aragnay jaaliyadda mataqaanaa soo socota caynkay u ekaanayso, inaan waxoogaa idinla wadaago. Kolley jaaliyadda dee muddo 25 sana ayay dhisnayd. Baahidii jirtay markaasaa loo sameeyey. Dad mataqaanaa aada isku xilqaamay oo odayaal ahaa oo mutacalimiin ahaa oo waxgarad ahaaba inoo bilaabay. Jaaliyadda kolley waa astaanteennii. Dadku markay meel wada joogaan ee Ilaahay meel isugu keeno, kolley waa inay astaan yeeshaan. Marka jaaliyadda kolley horta waa astaanteennii. Markay dadkaasi inoo sameeyeen, dee wacdigii iyo waktigii markaa jiray iyo kan hadda way kala duwan tahay. Mar walbana waxaa kolley muhiima in waktiga socda ama lagu jiro lala jaan qaado. Sidaa awgeed baa waxaan anagu ka fikirnay markii guddidani doorashada la magacaabay, marka u horeysa shaqadii lanoo idmaday inaan gudano, taasoo ahayd inaan doorashadii qabanqaabino. Ta labaad haddana waxaan u aragnay inuu xil kalena saaran yahay, maadaama anaguna aan ka mid nahay ummaddii ama jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka ku noolaa. Qof walba xil baa saaran sidii mataqaana jaaliyadda wixii uu isaguna ku kordhin karo inuu ku kordhiyo. Marka dee 20-kaa sane ay jaaliyaddu jirtay, waxaan isweydiinay oo aan muddo mataqaana waqti gelinay, maxaa u qabsoomay, maxaa weli u qabsoomin, maxaa mudan in la gaadho. Marka waxaa kolley noo soo baxday, kolley saan ognahay dee guddoomiyayaal badan baa isoo bedelay. Jaaliyaduna saan ognahay xafiis ma laha, meel aynu isugu tagno oo mataqaanaa ama caruurteena qur-aanka loogu dhigo ama dhaqankeena lagu baro ama dumarkeenu ku sheekaystaan, odayaasheenu shaah ku cabaan ma haysano. Marka waxaan isniri, sideed ku gaari karta horta, maxaa hor jooga? Qualitygii reer Somaliland waan leenahay, wax walba waan samaysan karnaa, hase ahaatee 20-kaasna ma ay suurto gelin arrintaasi. Marka sidee mataqaanaa looga bixi karaa baan ka fikirnay. Annagoo marka run laga hadlo shaqadayadii doorasho ay ahayd yaan haddana taa u gudagallay. Marka waxaa noo soo baxday kolley dee dhowr qodob baan mataqaana kolley isla meel dhignay oon u aragnay inay mataqaana muhiimaddu ay inaan saarna ay noqotay. Ta koowaad, in la raadiyo dad maxay ahaydee kolley dee aqoontii lahoo mataqaanaa isku xidhi kara ummaddii iyo waddankan aynu degannahay, khamiityada ha noqoto, dowladda ha noqoto, meelihii wax laga heli lahaa dad raadi inaan raadino.
Sida awgeed baan waxaan mataqaanaa xiriir la samaynay dad badan waxaa jira reer Somaliland oo maxay ahayday khamiitiyada mataqaanaa wethouderka ah, dad looyara ah, dad dhakhaatiira, dad mataqaanaa dowladda ku jira iyaan contact la samaynay si aan mataqaanaa marka si aan taa uga gudubno iyaan isku dayna marka inaan dadkaas aan raadino oo maxay ahayday aan idhaahno bal sidii loogu heli lahaa jaaliyadani dariiqii mataqaanaa halka lagu gaarsiin lahaa aan raadino. Waxaa kaloo iyadna muhiimaddii aan u aragnay haddii la eego reer Somaliland waddankan Holland, dee u malayn maayo 2000, 2500 oo qof in kale inay degan yihiin. Marka meel la tagaaye ama dowladda wax la weydiisanaya ama meelaha istikhtaanada la raadinayana, waxaa loo baahan yahay in jaaliyaddu ay haysta liiskii dadka mujtamaca degan ee marka ay jaaliyaddu matalayso, in ay haystaan magacdooda, adreesadoodii iyo telefoonadooda iyo tiradoodaba. Sidaa awgeed marka waxaan raadinay oon isku daynay inaan mataqaanaa dhalinyaro raadino dadka guryaha mataqaanaa ugu tegi doona insha Allah oo soo diiwaangelin doona. Caawa waxay nala fadhida gabadh iyada mataqaanaa aan ka casuunay oo khamaytida mataqaanaa Eman ku jirta oo iyada laftigeeduna mataqaanaa halkan inagala hadli doonta. Marka arrimahaas aan mataqaanaa u aragnay in mataqaanaa lagu gaari karo dee hamiga aan leenahay iyo waxaynu hiigsanayno. Dee taana kolley waxaa looga baahan yahay oo lambarwan ka noqon doona innaga shacibkan mataqaanaa reer Somaliland waddanka degan ayaa looga baahan yahay laftigooda mataqaanaa inay qof walba uu xaggiisa xil iska saaro oo uu mataqaanaa wixii uu mataqaanaa qof walba wuxuu ka qaban karo inuu qabto. Marka calaa kulli xaal sidaasa kulley anagu aan mataqaanaa liimankaasaan raadinay, wixiina kulley intii aan samayn karayna waan samaynay, waana diyaarinay insha Allah. Waxaan jecelahay guddidii hore fulintu wax badan bay soo qabteen. Qof walba marka ilaa laga soo bilaabo mataqaanaa 15 sano ka hor, dee meel walba midba meel bay soo gaarsiinayay, guddi kasta meel buu soo gaarsiinayay. Guddida hadda joogtaay wax badan bay soo qabteen, ilaa iyo mataqaanaa reekin labar bay jaaliyadda u sameeyeen. Kuwa iman doonana waxaan ka rajaynaynaa iyaga laftigooda, annagoo weliba isku dayna inaan caawino oo mataqaanaa meelo badan iyo wax badan mataqaanaa ka caawin doono insha Allah, inay iyaguna mataqaanaa jaaliyadda horumarkii looga baahnaa ay gaadhsiiyaan oo ay mataqaanaa xafiis u sameeyaan oo ay meelo la isugu yimaado u sameeyaan. Waayo meesha waxa weeye jaaliyaddeenu waa mustaqbalkii jiilalka soo socda, carruurteenna iyo carruurtooda. Marka innaga laftigeeda inaan dhaxal uga tagnaa loo baahan yahay carruurteenna, taanaynu ku wada dadaalo oo aynu mataqaanaa garbaha isqabsanaa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Faahiye. Waa runtii weeyaan oo waxa weeyaan caawa halkan waxaan ugu fadhinaa inaynu jaaliyad cusub ama tiim cusub aanu ku dhisano. Ummadina waxay wax ku noqotaa hadba siday maaragtay iyadu isku habayso. Anigu waqti badan baan usoo joogay waddankan Holland, waxaan soo galay anoo 24 jira. Caawan waxaa ii muuqda in generationkii cusbaa uu halkan fadhiyo 50%. Marka kuwa wax loo doonayo waxa weeyaan generationka cusub si ay maaragtay xaqooda ula soo bixi lahaayeen. Waxaa weye odayadii soo galay sagaashameeyadii waxa weeyaan duruufo ka duwan kuwa maanta dhalinyarada halkan ku dhalatay ay haystaan ayaa jirta. Marka waxa weeyaan annaga waxaana laga doonayaa inaan jiilkaa cusub aynu wadiiqo u jeexno si ay xaqooda ay waddankan ay ku leeyihiin ula soo baxaan, waddankoodii Somalilandna ay u xasuustaan. Intaa waan yar oo aan ku kubcinayo Taaya hadalladiisii. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Qadar Sulaymaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa u ajiibteen runtii dacwadda iyadaan idiin soo gudbinay ahayd ee in laysu yimaado oo la doorto jaaliyad taya leh. Waa saa usoo aqbasheen, aada iyo aad baan idinka mahad celinaya meel kastoo ka kala timaadeen. Waan ogahay dadku dee Holan oo dhan baa laga wada yimi, laakiin qof kasta dee xil baa saaran. Sidaa xilkaa u gudateen waana shukri cala waajib dhammaanteenba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii aan ka tirsanaa oo runtii junti badan soo gelisay 5-taa bilood ilaa 6-daa bilood ee laydin sheegay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa afhayeenka iyaga Kaaya oo isagu dhan kasta u runtii intaa inaan ku maamuusana runtii waa iga mutaysta. Weerarkaa ku socday, dhabarjebintaa ku socotay, difaaca horaa ku socday oo intaba u jira dhigay. Waxaan sidaas kale ugu mahad celinayaa Maryam Oo ah runtii ku dhiiratay inay 8 nin dhex fadhiisato oo ka buuxo. Waxyaabahaasoo kale waxyaaba lagu dayan karo weeye. Anigu haddaan isaga kiin warramo, anigu xilliga markaa iyada ah ee aan guddidan galay aroos baan ahaa. 11-ka habeenimo iyo 12-ka gabadhaydii oo aroosa ka dul hadlay, ka dul buuqayay, waa naga soo. Taasna waxaa kaliifay danta aan ka leeyahay dalka ka gudaha iyo ka dibaddaba. Runtiina waxaan rajaynayay maanta dee 40 sanaynu joognaa, war carruurtii aanu halka ku dhalaayay dee maanta ma ahayn inuu dadkayagii hore halka idinkaga bato. Waxaanu ahayn inaanu qof qof aanu iskaran weyno, hal hebel baa halkaa taagan oo idinku ku badataan bay ahayd. Waxaan filayey inaan maanta tareenka waxa wada Soomaali baa wada, Somalilander baa wada, diyaaradda Somalilander baa wada, bayloodkan waa Somalilander, doctorkan waa Somalilander, house officer waa Somalilander. Ta laydinka filayay waa taa, waayo 40 sano is a lot of days, lot of years, way fara badan tahay. Waxaan rajaynayaa waxaa jira madmadooyo badan, fursado badan baa ka jira halkan. Waxaynu ka nimi waddan degan oo nimcadii ku aasan tahay. Waxaynu joognay ilaa awoyaashay, waxaan leenahay waddankeenu wuu diin yahay, wuu buuxaa. Yaa u aaya haddaba? Ma kuwo kaloo dibadda ka imanaya? Waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu fursaddaa ka faa'iidaysano oo aynu isku xidhno dalkeenna iyo dalkan, oo aynu kaga faa'iidaysano hadday aqoon tahay, hadday tahay maalgashi, oo aynu waddankeenna iibino nimcada ku jirta, aynu ka iibino kuwa knowledge-ga haysta, aynu ka iibino. Waxaan leeyahay walaalayaal, aniga waxaa laygu doorta halkan laygu dhiibay, dee odaygii ugu weynaa baan ahay. Waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay inaad dadka tidhaahdo war isku xidhnaada oo mid noqda. Caaw waxaan leeyahay war ma iga ballan qaadaysaan inaad isku xidhnaanaysaan, inaad guul gaadhaysaan? Waa ballane haddaad isku xidhnaataan, ballan ma qaadaysaan taa? Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Midnimo iyo wadajir iyo hadaf keliya oo aynu horu soconno ayaa loo baahanya walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Caawa waxaa lagu yidhi af Soomaali ku hadal, inkastoo igu adagta waan isku dayayaa intaan karayo, inta kalena waan ku dardari doonaa. Jaaliyadu aad bay ugu mahadsantahay casuumaadan. Waan ku faraxsanahay inaan communitygayga soo dhex galo oon arko. Inta badan ma soo dhex galo, meel fog baan deganahay. Waxaan ku dhex jiraa inta badan howlaha kale, laakiin caawa inaan arko waan ku faraxsanahay. 7dii sane ugu dambeeyey golaha deegaanka Aman baan ku jiray. Waqti dheer bay imika tahay hadda dib loo eego, waqtiguu soo degdegay. Sanadka dambe weeyaan doorashooyinka cusub. Inaan weli ka qayb qaadan weli maan decide garayn, laakiin insha Allah waan eegi doonaa. Caawa waxaan doonaya inaan idinku dhiirigeliyo to Somaliland waa muqadiso, waa dalkeeni, waan ka nimidnay ama waan ku dhalanay ama waan ku kornayba, waxay doontaba, laakiin kanaad joogtiina ku dadaala, dowladaha la socda, hawlihiina la socda. Mustaqbalkiinu waa xaggan hadda, soo maaha? Waa xaggan aad degan tihiin, ubadkiinu xagganay ku korayaan. Marka la socdo doorashooyinka, ka qayb qaata, codeeya, dadna soo saara, ubadkiinana ku dhiirigeliya. Intaasaan doonaya caawa inaan idhaahdo. Inta kale, older generationkana hal talaan doonaya inaan idiin sheego. Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Dowladdu way isbedeshay, dowlad kalaa maanta timiday, dowladda ha lala shaqeeyo. Ta kale ahna qabiil qofna ha ku eegina, kii hore ama kii kasii horeeya ama ka iman doonaba, dhammaanteen hal mid baan nahay. Marka istaageer insha Allah.
Waxaan filayaa inay kelmado aad iyo aad u qurux badan ay tiri. Sida ay sheegtay waxa weeyaan waa inadeerkay, waa inadeerkay, waxba kuma siyaasi waa siyaasi. Marka tan keliya too naga dhexaysa waxa weeyaan ciiddaa yar ama maaragtay intaa yaroona Africa aynu ku leenahay. Siyaasigu wuu yimid, beritool wuu tegaya, laakiin ciiddu ma aha mid tegaysa mar walbaba. Aynu ahaana mid maaragtay ciiddooda ku adkaysta, qadiyadooda ku adkaysta, aanu mar walbaba aynu isku talagarayno hadafkaynu leenahay inaynu gaarno. Oo ah ninkaa dhalinyarada ah, Samatar waa dhalinyarada halka ku kortay, ku dhalatay, waa dadkaan u doonayna maaragtay inay jaaliyaddan Ay maaragtay ay gacan buuxda ka geystaan. Waa generation cusub. Samatar, kusoo dhawow, waxaan ku siinayaa 5 minute.
Waad mahadsantahay. Caawigiintii waxaan doonayay inuu ogaado da'diisu. Markii hore wuxuu yidhi anoo 24 jiraa soo galay, haddana wuxuu yidhi 90-eedii, haddana 77-kii baa soo hadal qaatay. Marka aya dacayday abtigaya. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin. Wallahi koonaan ka bilaabo garan maayo. Kelmadda saylo waqti af Soomaaliga laga garan maayo, laakiin saylo waqti baan ahay ya khalqa baa waya cabsida waa tu weyna igida may cabsan maaya, baqdin yar baa igu jirtaa. Waa tay ha magacaygu waa Samatar. Awowgay labaad baa Geediya, waa Samatar Yuusuf Ibraahim Geedi. Dee markii xaggan lamid waa tii in lagu qasbay in la dhiibo hal akhrinaamo. Waxaa laygu adu naanays maliye, ka aabbahay baan qaataa in Yamaarug. Koonaha kalena Ilaahay u naxariistay hooyaday Faadimo Meegaag Samatar. Waxaan deganahay aagga Rotterdam. Saddex ciyaalana iminka xaggana wax ku soo bartay, iminkana waxaan u shaqeeyaa xafiis cilmi baar ka sameeya. Xaggaa waxaan ka ahay project manager iyo cilmi baare. Waxaa igu kalifay ama igu kalifay naftaas war Siciido ana maxaa layni noqon ya hawbixin maya. Waxaa iminka igu sababay inaan ka soo qayb galo waxa weeyaan Soomaalinimadu horta way aad iyo aad bay igu mudan tahay. Waxaan xasuustaa anoo 5 jira markii dagaalku uu bilaabmay, madficii ugu horeeyey Hargeysa, weli oohin baa qabataa. Ya waxaanu ahayn dadkii koonaha xun u qaxay. Walaashay Roodaa xaggaa dama fadhido way xasuustaa waan malanaya. Waxaanu ahayn dadkii diyaaraduhu rushaynayeen. Weli waan xasuustaa teenage-nimadaydii, weli waxaa lay dili jiray therapy, waayo sas baan qaadi jiray habeenkii. Inanimo yar marka tahayd waxaasoo mayla soo aragto kama seexanaysid. Ilaa haatan weli waan qabaa Soomaalinimadu. Markaa markii aan 2014kii waan ku laabtay, igu horreysay inaan ku laabtay Somaliland, labadii cishe hore waan ooyayey. Waayo maxaa dhacay? Xaggan ma ku soo koray, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo identity crisis. Ya ma Dutch baa tahay, ma Somaliland baa tahay? Ya waad fahmi kartaan. Markaan arkay dadii eeg oo sideedii oo kale u hadlaya oo la waariyo arkeen baasaboorka, waan iska ooyey. Ya taasaa la sababtay markii aan ku soo laabtay xaggan 2015 2016kii inaan ka qayb qaato jaaliyadda bulshadan reer Somaliland. Hortu aad baad u mahadsantihiin guddida soo diyaarisay. Guddoomiyuhuna uu sheegay inuu khilaaf jiray. Insha Allah khilaafyado dhan way iska dhammaan doonaan, waayo sheekheenna, shariifkeenna, shaydaankeenna, ciyaar kulli waynu isku wada baahanay, ma kala maarano. Ya marka insha Allah Ilaahay uu isku kaysoo dhaweyn doonaa. 5 minut baan haystaa, soo maha? Ya hadalka sii dheerayn maaya. De waynu isbaran doonaa. Waxyaabahaan doonaya inaan qabto haddii aan ku guulaysto caawa, insha Allah, haddii walaashay Maryam bay magaceeg soo maaha, hore ismaanu araga, barasho wanaagsan. Ama haddii ay Maryam ku guulaysato, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu xaggan ay soo gaadhsiin inaynu meel ka sii fog aynu gaadhsiino. Hortuu dhowr waxbaan maqlayo. Kaaya wuxuu yidhi xafiis hala furo, qof kalaan maqlayo lahaa meel ciyaalka lagu caawiyo, meel dadka eg. Haddii aynu waxaas ummada waraysano, qof kastii wuxuu leeyahay fikrad kale uu doonayo jaaliyadda Somaliland waxa qabato. Waa inaynu runta isku sheegnay, kulli ma wada qaban karno. Ya we have to be realistic. Marka insha Allah haddii aan ku guulaysano, waxaan ku tali jiraa horta inaan si fiican ula tashado jaaliyaddeena, ya oo aynu focus samayno. Maxaynu ku dhaqaaqnaa sanadkan imika soo socda, 2da sanee soo socda, 3da sanee soo socda, sidee ilaa inta la wareejinayo inaynu jaranjaro sidaasa dhisno. Ya laakiin se caawa odhan maayo beritola xafiis baynu furaynaa, saa dambe ciyaal waynu caawinaynaa, waayo taasi dee maaha mid soconaysa. Runtaynu isku sheegna weyaan. Ya laakiin waynu isku wada baahannahay. Marka insha Allah ama anigii codeeya ama walaasha Maryama codeeya, laakiin caawa markaynu xagan ka dhaqaaqno, waxaan rajaynayaa inaynu isku duubnaano oo intaa walaalaheenne waxaan maqlaya aagga Rotterdam bay qaar joogaane, kuwaasna ay soo xaroodaan insha Allah.
Gacmaha la isqabsado waa tan muhiimadda ugu weyn weeyaan. Kolley waxa weeyaan dadku biniaadamku waa inay ku jirtaa riyo, waa inuu riyoodo. Riyadaasina waxa weeye sidaad maaragtay habi aad u gaari lahayd hadafkaad leedahay ama dee hiigsi aad yeelato. Insha Allah waxa weeyaan waxyaalaha maarata hadallada la soo jeediyey oo kale, xafiiska oo kale ama waxyaalo kaleba, waxa weye riyada nagu jirta weeyaan. Insha Allah waynu qabsan doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa kandidaadka labaad oo ah Maryan Maxamed Cabdisamed. Maryan, u sacabtuma. Maryan, kusoo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, mudane iyo marwooyinba. Mala codkayga waad maqlaysaan baan malaynayaa. Haddaan sukii sheego, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamed Cabdisamed. Waxaan ku barbaaray oon ku koray oon wax kusoo bartay oon ka shaqeeyey magaalada Hargeysa. Holland iminka waxaan joogaa muddo laga joogo 5 sano. Waxaan malaynayaa inaan malaha dadka cusub ay kusoo biiray aan ahay Holland. Laakiin waxaan deganahay magaalada Amsterdam, waanan ka shaqeeyaa. Muddo sanad iyo 6 bilood ayaan joogaa. Waxaanan u shaqeeyaa shirkad sailing company ah, international ah. Waxaan ka qabtaana waxay tahay accountant baan ahay. 7dii sano ugu dambeeyey markaan Hargeysa joogayna waxaan ku shaqeyn jiray accountant. Marka muxuu ahaay jaaliyadda markaan kaamka ku jiray waxba kama maqlin, laakiinse intan Amsterdam aan kusoo biiray ayaan muxuu ahaayeen information fara badan ka maqlay, ogaadeena inay jaaliyad Somaliland jirto, Somaliland dad fara badan oo kamid ahna dalka ku nool yihiin, wax badan oo wanaagsan oo la qabtayna ay jirto, wax dhiman in la qabtaana ay jirto. Marka muxuu ahaayeen inaanan saaxiib nahay, walaalo nahay ayaa ii soo sheegtay inay jirto muxuu ahaayeen in doorashooyin ka socdo. Waxaana igu dhalisay inaan kasoo qayb galo, waayo waxay tiri qaybta dumarku xoogaa halkan waa waxba muxuu ahaay xagga dumarka weli qof si soo sharaxay dumar oo guddoomiye noqotay ma jirto. Marka arrinka iyada ay ku dhalisay, aniguna waa la qaatay. Haddaan backgroundkaygii idinka waramo tacliinta, marka koowaad anigu waxaan bartay muxuu ahaa business administration, majorkaygu wuxuu ahaa accountant. Markii ku xigtay waxaan bartay Islamic study, markii dambena political science oo qaybta ah governance and leadership. Iminkana accountant baan ku shaqeeyaa. Waxaan jeclay haddii lay doorto anigaanba walaalkay Samater waa isku mid. Muhiimaddu waa in la wada shaqeeyo un oo jaaliyada iyo dalka iyo dadkaba loo shaqeeyo, laskuna xidho dalkeeni Somaliland iyo dadkeena halkan ku nool ee Somaliland, dhalinyarta iyo waayeelkaba. Muhiimaddu waa taas. Kolley bini-aadankuna had iyo jeer waxay wax ku wada qabsadaan wadajirka. Struggleskana waa lasoo maraa, hadday personal tahay iyo hadday community tahay iyo hadday tahay muxuu ahaay dalkaba. Waayo bini-aadamku had iyo jeer wuxuu wax ku noqdaa markay muxuu taxadiyaad amba struggles ay ka hor yimaadaan. Waayo siduu ku dhashay hadduu ku cuno, ku cabo, ku weynaaduu, sidaa ku noolaado, dee meel ma gaadhayo. Laakiinse damoo qofku struggle soo maro, damooruu caqabado soo maro, damooruu ka muxuu ahaa ka jawaabo caqabadahaasi si positive uga jawaabo, akhritaanka waxay keenaysaa wax badan inuu ka barto isagu, dee bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisina uu muxuu ahaa kusoo muxuu ahaa biiriyo wixii experience ah. Marka anu muddo 5 sano ayaan joogay muxuu ahaa iminka Holland, laakiin taas shantaas sano easy may wada ahayn oo caqabado fara badan baa muxuu ahaayeen aan la kulmay, hadday qayb positive tahay iyo hadday qayb negative tahay, waana noloshay ka mid tahay. Dalkii markii la joogayna saasile wax badan oo wanaagsan ayaa dalkeenii jira, oo dee akhlaaqdii iyo diintii iyo dadnimadii iyo isku xidhnaantii iyo waalidnimadii iyo kala dambeyntii, waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa jira. Dee dhalinyar ahaan waxyaalo kaloo caqabadana way jireen, waliba khaasatan anigu haddaan dumar ahay, majaalkii mar haddaan galay shaqada wax badan oo iga hor imanayay waan arkayay. Marka markaan kasoo baxay dalkii waxaan islahaa halkan markaan imid ra'yi positive ah 100% ayaan wato. Waxaan islahaa laga yaabo dalkan bay caqabadahaasi jireen, halkan inaanay caqabado fara badan jirin, laakiinse halkan laftigeeda waxaan ugu imid another version caqabada ah inay jiraan. Marka inagoo taasoo dhan ka wada jawaabana, waxaan muxuu ahaa anigu jecelahay dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo dalkeena Somaliland, hadday tahay dadkeena halkan ku nool, In wadajir wax loo wada qabsado, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Nin walba Ilaahay caqli iyo aqoon buu siiyaa, intay doontaba ha noqoto. Qof in yar baa la siiyaa, qof in badan baa la siiyaa, waa aqdaarta Ilaahay bay ka mid tahay. Waxa weeye markaa, laakiin haddii lasu tago oo ra'yiga lasku biiriyo, xoogga lasku biiriyo, xoolaha lasku biiriyo, wax wanaagsan baa muxuu ahaaye ka soo baxaya. Kumana xidhna waa rag iyo dumar, waxay ku xidhan tahay had iyo jeer talada muxuu ahaayeen waa la wada goostaa, far keliya fool ma dhaqansan hore buu idinku sheegay. Dee rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanay ka mid ahayd dumarkiisa mid ka mida markay cimrada tegeen, laakiinse u suurtogeli weyday inay muxuu ahaa sanadkaa cimraystaan, inay ku tiri adigu muxuu ahaa ku dhaqaaqo, hadiga sameeyo, timaha xir, iyaguna way kugu dayan doonaan. Marka ra'yigu inagu wada jiraa, caruurtuu ku jiraa, dumarkuu ku jiraa, dhalinyartuu ku jiraa, ragguu ku jiraa. Ixtiraamkana qof kastaba halkiisu uu leeyahay, oo waxa weeyaan inagu dad muslim aan nahay oo had iyo jeer kala dambeyntu way nagu fiican tahay iyo wax wada qabsiga. Marka haddaan muxuu hadalka soo dhammaystiro, aniga haddii lay doortay, haddii walaalkay la doortaani, waa isu kay mid, laakiinse muhiimaddu inaan wada shaqeyno oon dhinacun kasoo wada jeedno weeyaan. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad baa umahadsantahay Maryam. Maryan waa qof maaragtay ku xusan inay tusaale u noqoto generationka ku dhashay waddankan Holland, sababtoo ah iyadoo 5 sano joogta ayay isku dayday inay maaragtay ka qayb gasho doorashada, magaranaysaa, voorzitterschap. Marka anagu haddaan nahay generationkii hore, taan la doonayno waxa weeyaan sida Maryan oo kale ama generationka cusub ay mar walba ku dhiiradaan si ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Marka insha Allah waxaan filayaa adigii Samatarba inay maaragtay generationka da-aadiina ay idinku daydaan si aad maaragtay hawsha ballaaran oo maaragtay ummaddeena reer Soomaaliya sugaysa oo wax ugu qabataan insha Allah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa imika, iyadoo ay moodo in maaragtay ay waqtigu noo dhadhow yahay, voorzitterka selection commissiga Mustafa Jimcaale oo faahfaahin habraaca naga siin doona qaabka ay u dhici doonto caawa doorashada. Marka Mustafa, kusoo dhawow. Mustafa waa maaragtay voorzitterka, isagana waxaan siinayaa 10 minute.
Waad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Baalka microfoonka iskuma fiicnin baan u malaynayaa. Marka hore waan wada salaamaya dhammaantiin, maaragtay, jaaliyadda Somaliland, hablo, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan idin soo hortaago oo aan maaragtay idinkala soo qayb galo hawshan. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqanayaa guddoomiye Maxamuud Cabdalla Digaale, injineerkaas ayaa iga codsaday oo igu yidhi, maaragtay, jaaliyaddii way qaybsan tahay, dhibaatooyin fara badan baa jira, adna waxaa tahay nin maaragtay waddankan muddo badan joogay oo aqoon-yahana, markaa waxaan kaa codsanaya inaad hawsha ila qabatay si aan u qabanno doorasho xor iyo xalaal ah. Nasiib wanaag wuxuu ila soo furay toddoba sideed kale oo xubnood oo reer Somaliland oo runtii aan kala dhicin, oo ay ku jirto gabadh Maryam, waa gabadh qaaliya iyadna. Markaa ku noqon maayo halkaa, hawl fara badan ayaan soo galnay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Caawa waxaan joognaa markaa inaan soo xullo guddoomiyihii cusbaa ee jaaliyadda Somaliland. Markaa sideen usoo xulaynaa? Waxaan usoo xulaynaa inay noqoto doorasho cod ah oo qarsoon oo qof kastoo muwaadin oo halkaa joogaa uu doorto, uu calaamadeeyo qofka uu jecel yahay inuu doorto. Laba candidate baan haysanaa, Samatar iyo walaasheen Maryan. Warqaday ku qoran yihiin. Warqadda qofka hortiisa ama gadaashiisa iyaad calaamadaynaysaa, si fiican baad u calaamadaynaysaa. Haddaad labadaba calaamadayso waa cancel, ma shaqaynayso warqaddaas, way khasaaraysaa. Markaa si taxadir leh iyaad u calaamadaynaysaa. Waxaan samayn doonaa markaa shan shan qof baan usoo kici doonaa, warqadaha ayaa la heshiin doonaa iyo qalimaan, keligaa ayaa calaamadaynaya. Waxaad ku ridi doontaa kartoon halkaa yaalla oo hayo Axmed. Axmed iyo Maryam ayaa hawshaa maaragtay ka mas-uula oo ilaalinaya. Marka la dhammeeyo warqadahaasi la wada calaamadeeyo, warqadaha waa la tirin doonaa, si taxadir leh ayaa loo tirin doonaa. Haddii loo baahdo laba jeer baa la La kontarooli doonaa si ay doorashadaasi u noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Qofkii Ilaahay markaa u qadaray ee ku soo baxa waxaa loo baahiyey markaa in maaragta lagu taageeray, loo saxabeeyo. Qofka kale ee markaa aan guulaysana wuxuu noqon doonaa uun isla guddiga cusub uu ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad nidaamka ilaalisaan, shan shan usoo kacdaan, aamusnaataanna intaa hawshaasi ay socoto. Khayr baan idin rajeynayaa, waan islaamay.
Labada qof oo u tartamaya xilkan guddoomiyenimada jaaliyadda Somaliland Holland, sidii aynu maaragtay uga baranay doorashooyinka waddanka Holland ka dhaco kale, qofka aad la jeceshahay inuu noqdo guddoomiyaha magaciisa ayaad calaamadaynaysaa. Marka si ay maaragtay falmaliiradaasi ay noogu wanaagsanaadaan, fadlan si fiican u akri calaamadaha kandidaadka aad u baahan tahay. Waxaan filayaa inay noo bilaaban doonto doorashada.
بسم الله على بركة الله.
Aad baa mahadsantahay.
Gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena, gaygeenu.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah Maxamuud Cabdulla Digaale, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland. Caawa sharaf weyn ay noo tahay ina maanta doorashada jaaliyadda Somaliland la dooranayo hogaanka cusub. Labada hogaan, labada guddoomiye loo tartamay, waxaa leeyahay qofka soo baxa waa reer Somaliland, waa ina la hambalyeeya, waa ina la wada shaqeeya insha Allah tacaala. Waa la shaqeyn doonaa hogaanka cusub. Wadajirkeena iyo midnimadeena in la ilaaliyo. Caawana waa caawa taariikh. Waxaan joognaa magaalada Utrecht, waxa dhacay taariikhda, maasha Allah. Aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
الرحيم ربي يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Caawa waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen taariikhiya, waa habeen doorashada jaaliyadda Somaliland dalka Netherland oo uu soo diyaariyey gudoomiyaha jaaliyadda iyo guddida fulinta iyo guddida doorashada. Waxaan rajeynaya, waan aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay guddida hore xilka caawa wareejinaysa. Waana dariiqada sunnada dowladnimada iyo dhaqanka wanaagsan ee siyaasadda ee reer Somaliland ay caanka ku yihiin ay kusoo caanamaaleen. Labada xubnood ee caawa tartamaya, Maryan iyo Samatar, labaduba waa gacantii midig iyo gacantii bidix. Kolba kii hela ayaanu hambalyaynaynaa, waanaanu wada shaqayn doonaa. Wax insha Allah iyaguna waxaan u rajeynaya inay noqon doonaan team work oo wada shaqeeya oo wada jira, waddankooda iyo dadkoodana taariikh fiican u dhiga. Waddadaa wanaagsan iyo siyaasaddii fiicnayd ee dulqaadka badan lahayd ee iskuwadka lahayd ee uu guddoomiyaha Maxamed Cabdalle Digaale uu nagu hogaaminayey haddana guddida fulinta ayaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo jaaliyadda Ilaahay nasiib u siiyo xilliga dhow iyo xilliga fog inay arrintaasi ay kasii badiyaan. Adduunkuna waxa weeyaan waa isku kastaba hitiqsi oo dababkaad dhigto ayuu ka kalana daarayaa. Haddii xidigaha la waayo, haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu socdaa. Zaman weliba wuxuu leeyahay rag, waqti weliba wuxuu leeyahay dad, duruufo adag baa iman doona. Insha Allah waxaa lagaga baxayaa midnimo. Marka caawa dareenka iyagu haddaan nahay guddi ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Idinkuna gruubka kamaramaanka Foosi iyo saaxiibkay dhammaantiinba waan idin salaamaynaa iyo reer Somaliland ba waxaan leenahay guul insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa codeynayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha xilka iminka ka degaya, Maxamuud Cabdalle Digaale. Waxaana ku xigi doonaa afhayeenka Siciid Maxamuud. Fadlan codkaaga dhiibo.
Go for it.
Maasha no no no, marka dambe aan qabanay.
Adigana codkaaga dhiibo.
Sug sug ciido ciido, sug sug ya rul.
Maasha Allah, halkaa waxaa noogu soo xiray.
Samatar. Samatar. Maryam. Samatar.
Tirintii way dhammaatay. Markaa mar labaad ayaan tirinaynaa maaragtay inta qof ee codaysay iyo qofka candidate ay u codeeyeen, si aan wadarta guud isugu geyno oon u shaacino markaa natiijada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 82, 83, 84 cod ayuu helay Samatar.
Waxaan soo dhaweynayaa maaragtay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland, Samatar Geedi. Samatar, ku soo dhawow maaragtay, waan kugu wareejinaya maanta.
Waad mahadsantahay Abdi Mustafa. Horta mar kale Sababta Yuusuf Ibraahim Geedi, aad iyo aad horta kow waxaan u mahadnaqayaa guddida doorashada iyo habkan ay u soo diyaariyeen. Waa wax aad u qurux badan.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gayigeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.